Madaxweynimo Jubbaland. Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland ee kumeelgaarka ah, ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka, halka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana ayaa iyaduna soo saartay war saxaafadeed lagu sheegaya waxa uu faafiyey madaxweynaha Jubbaland ay tahay been abuur. Madaxweynaha Jubbaland ayay kol hore waxay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud intii aan Farmaajo la dooran ka hor. Hase yeeshee jiitan dheer iyo khilaaf ka dhex taagnaa kadib Axmedoobe ayaa guulaystay. Axmedoobe waxay mar dambe isqabsadeen madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa u adeegsaday ciidamada kumaandoosta Etoobiya si loo soo qabto. Hase yeeshee isjiijiid dheer kadib Axmed Madoobe ayaa guulaystay. Haddana Axmed Madoobe ayaa u muuqda nin dhabar jibinaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaray inay burburto. Wuxuuna Axmed Madoobe ka go'an in uu sharci ilaa sharci darraba siduu uu doonaba oo mar kale yidhaahdo madaxweyne, maray dhaha madaxweyne, mar kale ayuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa dowladdaani ay beesha Daarada oo dhan ka duday ee xildhibaanadii iyo wasiirada Daarada ee dowladda federaalka ee xukuumadda iyo labada aqalba ay ka tegeen oy Puntland iyo Jubbaland uga laabteen, dowladdan ay ka sii yaacayaan Raxaweyntii, dowladdaana dartii ay muud ka gashay, dowladdan Isaaqu ay albaabada ka xirteen, dowladdaani Habargiirtu ay mucaaradsan tahay iminka oo qabiilkii afar qof mooye inta kale ay mucaaradeen, dowladdaani madaxweyne Xasan uu xambaarsan yahay, dowladdaani dhulka dadka boobaysa, dowladdaani dhulka dad shacabkii boobaysa, dowladdaani masaajidadii gadanaysa ee ka dhigaysa goobo lagu caweeyey baarar ka dhigaysa, dowladdaani Jarmalka iyo Maraykan kula heshiinaysa dadka degan in la soo celiyo, dowladdaani la yidhaha magaceeda loo jooji maayo, dowladdaani ciwaan looga dhiga dal xoreeye, dowladdaani sida maxkamadda u waala doonta xaggee ku socotaa? Dowladdaani bal xaggee ku socotaa? Qiimeeya dowladdaani. Dowladdaani sida Dhulbahantaha u waalatay xaggee u socotaa? Dowladdaani sida Habar Jeclada u fudud xaggee u socotaa? Dowladdaani sida Elayda u tuugsanaysa xaggee u socotaa? War dowladdaani bal xaaladeeda qiimeeya. Arrintaani way ka sii daraysaa. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo wajahaya macluushii iyo shiidkii iyo gaajadii ugu badneed ayaa soo wajahaya. Dadku waxba ma haystaan. Deegaanka Puntland iyo gobollada Bay iyo Bakool ayaaba ugu darar meelaha gaajada xun ay saamaysay. Majeerteenkii faani jiray ee lacagta badan haystay ee waxay siin jiray albaabada ay kala xirteen. Qof waliba aan gaajooda albaabada ii xilay taaganta. Xaaladduna waa adkaatay. Shiidka hayo Majeerteen iyo Harti Daarood, shiidka haya Aara Are iyo Raxaweyn waxaa ka lixaadsan oo 1000 jeer ka sii badan shiidka ay la tiicayaan beesha reesha Isaaq. Gaajo Hargeysa nolosha lama soo jari karo. Burco way waalatay. Ceergaabo qabowgii iyo gaajadiiba isu raacay. Berbere unbaa xoogaay laga kalluumaysanayaa oo markay Ciise Muusaha baahdaanba badda unbay gelayaanoo wax yar ay ka soo qaadanayaan. Gibriyna xoogaa Sacad Muuse ewelba gaare cad iyo guri cad bay ahaayeenoo ummad kale waxma tara, laakiin ayaga xoogaa waa iska fiican yihiin Sacad Muuse. Samaroonkay faal bay dhigayaan. Huuna huunama waxaynu raacnaa Muuse, huuna maya raaci mayna, Ceraynu raacayna. Ayagu waxma haystaan miya Samaroonka? Huuna miyaynu u codaynaa magarxajiska mise hagaarta awashaa mariya aloosha baynu u raacnaa? Huuno fudhuq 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 meeshii unbay ku wadaan ayagu. Waxba macnaha ayagu inay qolo raacaan mooye ayaga lama raacaya miya? Samaroon Sicid Godobiirsi inay wax raacaan mooye ayagu raacid mala miya? Ayagu la raaca mala miya? Maalina wax xaquuqa mala miya? Ilaahay qaadir weeye. Masfaalka unbaad haynaysaan sida Xawaadlihii? Mafaalka unbaa u fadhinaysaan? Samarono abdiyaal arrinta wax ka bedela. Waa yahay beesha Xawaadle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay wasiirka batroolka inuu u yahay adeer wasiir Cabdirasaaq uu adeer u yahay inuu ka dhigayo madaxweynaha Hirshabeelle.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdullaahi Sanbaloolshe oo Cali madaxweyne asna ah wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigayo madaxweynaha Hirshabelle. Labadii oo sugaysa, labadoodii oo sugaya iyo hal sano u biiriyey madaxweyne Cali Guudlaawe oo wiri halkaaga sana ku raaxaysaniyo warkooda iska dhaaf. Xawaalidii waa isu fiiriyeen embow cuur cuur hooy bacawga cuur kale. Xasan Sheekh suu noo galna calaqabuhu waa sheekaysanayaan in faaldhigba faaldhig in godkaan ma fiicna, faaldhig godka kale ka dhig, waa sheekaysanayaan. Habar Gidirtii Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku yidhi xilka isaga tag nisa, madaxweynaha waxaan kaa dhigayaa oo Galmudug. Liibaan Bawer, Lii Bawerna wuxuu yidhi waxaan kaa dhigayaa madaxweynaha, isdiyaar garay Galmudug. Labadoodii oo loolan ka dhexeeya, Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wey hal sanaan kugu daray. Habargiis doofaar doofaar dhalay. War odagu Abgaal muxuu ahaa? War odagu muu xanuunsan yahay? Waxaa weye doofaar madaxaa buro kaga jidhaa madaxaa. War odagu dee waa habaar baa ku dhacay, habaar waalid buu qabaa. War maya gaajo firgaatou qabaa. War odagu waa daalim, waa munaafiq wey. War wiilasha muxuu saakandirahayaa ay leeyihiin meel ka taagan yihiin. Habargiirti waa laga dhex shaqaystay, waa laga dhex shaqaystay, waa laga dhex qaraabtay, sawra buu ka yeeshay. Haye haye, ilaah baa idinku dhaariye, weligiin ma aragtay reer Habargidira oo gabadhoodu ay ooyeyso guryihii saakinta aado jaamacadda ama iskuulkii aaday, ilmihii markay soo laabteen Habargidir ay u soo laabteen gurigooda la burburiyey? Saasay tahay. Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq, Abshir Bukhaari, yaa kaloo Habargidir igu haray? Xasan Sheekh iskala joogaan. Kaldhahay muxuu ahay Yabooh, Macalin Mahdi, Kaniif, waxay iska ag fadhiyaan Xasan Sheekh. Mushaarkooda meeqa waa aan siine? Talow mushaarkooda waa meeqo? Mushaarkoo siiyo. War ilmahan maxaa ka taxtaa dhihi ma karaan. Kuwii Daaroodka, Majeerteenki iyo Ogaadeenki waaba isaga baxeenba. Kumaan hal kelma ma dhihi karaanba, kelma ma dhihi karaanba, waa iska ag fadhiyaan. War saad wax u wadaa madaxweyne? War maxaa ilmaha kuu geeyey agoonta? War maxaa guryaha kuu geeyey? Dhihi maayaan, waa iska ag fadhiyaan. Talow mushaarka la siiya badanaha isiri. War lacagtaan annaga lacagtaan ay qaataan raggan Habargii la siiyo tiro badana, raggaan aan hadli karin lacagta la siiyahay tiro badana. Waa yaabe mise nimankan waa lay taagay, waa lay taagay. Waaya waaya waayahay. TikTok aan usoo laabto. TikTokaa ku laada. Ilaah baa idinku dhaariye, ma aragteen dad Soomaaliyeed oo ma aragteen TikToka subaxdii say u soo galaan ilaa habeenkii? Qof ha la caawiyo dhihi maayo, dalka Soomaaliya dhibaato ka dhaca dhihi maayo, biyo la'aanaa jirta dhihi maayo, caafimaad darro kama hadlaayo, carruurta Soomaaliyeed ee gaaladu ay qaadanaysa kama hadlaayo, wax toobiga ma hayo. Waa soo gelaa laandheer laandheer dhalaan ah, wiilkii brosanka biyaha ka cabaan ah, gabarkii wirtayaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa hebel maxaa kugu dhex jira? Hebelow maxaa kugu dhex jira? Waryaa waryaa waryaa, oy oy, saddex gacan tuurtuur,